الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnaa insha Allahu tacaala baabkii ka hadlayay aadaanka ama adanka waxaa loo yaqaan. Xadiiska 200aad, xadiiska 200. Can Jaabir bni Samura qaala: sallaytu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam alciidayni gayra maratin walaa maratayn bigayri adaanin walaa iqaama. Xadiiskan ka qaadayno waa xadiiska 200aad oo warinayo can Jaabir bni Samura radia allahu tacala canhu qaal: sallaytu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Jaabir waxa uu yidhi: waxaan la tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la tukaday alciidayni, labada ciidood ayaan la tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ciidulfidriga iyo ciidda loo yaqaano udxiyada. Gayra maratin walaa maratayni, mar waxaan ahayn, laba goorna aan ahayn ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday. Mar iyo ka badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukaday salaada loo yaqaano salaada ciidda, bigayri adaanin walaa iqaamatin, aadaan la-aan iyo iqaamo la-aan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda loo yaqaano marka la tukanayo ama uu tukanayo, wax adanana ma jirin, iqaamana ma jirin. Dadku musallahay tegayaan iyagoo takbiirtooda wada. Marka waqtigii la gaarana salaada la gelayaa, kabacdina khudbadii baa ka dambaysa. Wax adana iyo wax iqaamo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uma samaynin. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Sidoo kale Imaamu Tirmidina waa wariyey. Weliba Tirmidi wuxuu leeyahay: waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wagayrihim annahu laa yu'adinu lisalaati alciidayni wala lishayin min annawaafil. Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahay xadiiskan isaga ahi waa xadiis ay ku dhaqmeen, lagu camal falay cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, wagayrihim, iyo ciddii kaloo iyaga ahayn oo ahli cilmi ah, annahu laa yu'adin lisalaati alciidayni walaa lishayin min annawaafil, inaan loo adamayn salaadaha ciidda loo yaqaano walaa salaad kale oo nawaafisha loo yaqaano, sunayaasha ah, inaan loo adamaynin. Mar xadiiskan wuxuuna tusay aadaan iyo iqaamo toona inuusan lahayn salaada loo yaqaano ciideynka. Wa naxwuhu, xadiiskan oo kale waxaa wariyey, wuxuu ku sugan yahay fi lmuttafaqi calayhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan wariyey can Ibni Cabaasin wagayrihi, waxayna ka wariyeen Cabdillahi Ibni Cabaas iyo keyrkiis bay ka wariyeen. Xadiiska 201aad wuxuu kusoo gaabsaday xadiiskan oo kalea waxaa wariyey Cabdillahi Ibni Cabaas, waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska 202aad, can Abi Qataadata radi allahu tacala canhu fi xadiidi tawiili fi nawmihim can salaati. Can Abi Qataada radi allahu canhu, Abi Qataada waxaa laga warinaya fi xadiisi tawiili, xadiiski dheeraa oo fii nawmihim, hurdadooda ka shekeynayay, can isalaati, salaada ay ka seexdeen. Uma kabacdi adana Bilaalun, Bilaal baa adamay, fasalla nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday, kamaa kaana yasnacu, siduu samayn jiro oo kale, kula yawmin, maalin walba. Rawahu Muslim. Xadiiskana waxa weeyaan qisada dheer bay ahayd. Abi Qataada laga warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam safar baa lagu jiray. Marka safarkii sidii loo socdayba waxaa lasoo gaaray xilligii dambe habeenkii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada amray in la seexdo. Marka Bilaal buuna u xilsaarsaday ama cid u xilsaarsaday in ay waaga u waardiyeeyaan, inay waaga u waardiyeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay kaceen quraxdii, quraxdii kuleelkeedii baa kicisaba. Salaada subax waqteeda waa dhammaaday, quraxdii bay ku kaceen. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu amray meeshii la hurday in laga tago oo laga guuro.
Kabacdi marka waxay la socday ayaa salaadii la tukaday oo qoraxda ka bacdi weeyaan. Marka wuxuu xadiisku leeyahay kamaa kaana yasnacu kula yawmin, siduu samayn jiray maalin walba oo kale nabigu u tukaday. Taa macnaheed waxa wey waa loo adamay, waa loo aqiimay salaada subax. Ogtay nabiga calayh isalaatu wasalaam laba ragcadood baa ka horreyn jiray oo tukan jiray. Laba ragcadood buu tukanayaa oo qallo ah, salaadii subaxna waa tukaday. Marka haddii salaada subax ay kaa tagto oo aad barqa soo kacdo inaad tukanaysid oo qalaynaysid, haddii yani sunnada ka horeeya aada daa'imtana isaga in la imaanaysid. Xalan soo marnay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo casarkii intuu ka tegay, duhurkii labada ragcadood oo sunnada baa ka tegay, marka casarka bacdi buu qaleeyey. Waxaynu taasi gaar bay u ahayd, laakiin in sunnaha la qaleeyo unbaa laga qaadanaya. Walahu xadiiska 203aad sidoo kale imaam Muslim waxuu soo saaray can Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ata lmusdalifa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Musdalifu yimi. Habeenka lasoo dhaqaaqo Mino laga yimaado maalinta Carafa kabacdi, habeenka lasoo dhaqaaqo oo dadku ay seexanayaan, fiidka hore imaanayaan Musdalifa, waata habeenkii Musdalifa la joogaayo. Marka Musdalifa la yimaado dadku waa daalan yihiin, maanta dhan bay soo socdeen, maqrib iyo cisha halkaa lagu xiriiriyaa. Kabacdi Musdalifa habeenkaas baa la baryaa, maalinta ka dambaysana waxaa la bilaabaa jamaraadkii toorashadoodii. Marka uma yani nabiga alayh salatu wasalaam ata lmusdalifa, nabigu Musdalifuu yimi, fasallaa biha almagriba walcishaaa biadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maqribkii iyo cishihii buu ku tukaday Musdalifa biadaanin waaxid, hal adan, wa iqaamatayni, laba iqaamood. Marka meesha maqribka lagu tukadaa cishaha, subaxdiina waa lagu tukadaa, kabacdi laga soo dhaqaajiyaa meesha. Marka nebigu Muzdalifa wuxuu ku tukaday maqribkii iyo cishihii buu ku tukaday, hal adan baa loo adamay. Marka maqrib baa la tukaday, isla markiiba cishihii baa lagu xejiyey, waa loo aqiimay, labadaba waa loo aqiimay. Marka waxaa kaloo sugan in la yihi walam yusabbix baynahumaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sunaysan, oo riwaayad kale micnaha inoo qormayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sunaysan dhexdooda, maqrib iyo cishaa la isku qabtay, marka ma sunaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqribkuu tukaday, kabacdi cishuu tukaday. Uma dajaca, nabigu waa seexday, xataa talaca alfajru, ilaa waagi dilaacay, fasallaa alfajr, nabiga sal allahu alayh wasalam salaada subax uu tukaday. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan nabigu Musdalifuu ku tukaday maqribkii cishihii hal adan, labadana waa loo aqiim, yani laba iqaamo. Walahu can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga warinayaa isla Muslim ah, imaam Muslim soo saarayo, radia allahu tacala canhuma, jamaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jamciyey bayna almaqribi waalcishaai, nabiga calayhi salaatu wasalaam maqribkii iyo cishihii buu jamciyey biiqaamatin waaxidatin, hal iqaamo, hal iqaamo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jamciyey. Wa zaada Abu Daauud, Abu Daauud wuxuu ku ziyaadiyey likulli salaatin, salaad walba waa loo aqiimayay mina. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale Abu Daawud leey waxa weeye walam yunaadi waaxidin minhumaa, labada salaadood mid ka midna looma adamin, mid ka midna looma adamin, saasuu leeyahay. Marka riwaayadda dambena waxa weeyaan Abu Daawuud waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Marka waxay kutusayaan salaadaha adanka in loo adamo, xataa haddii aad jimcinaysid salaada inaad u adamaysid oo adankii aad la imaanaysid, sidoo kale iqaamada inaad la imaanaysid ee axaadiistan kutusaya. Xadiiska ku xiga can Ibni Cumara wa Caaishata radia allahu canhum, Cumar, Ibni Cumar iyo Caaisha, qaala waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Bilaala yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa yunaadii ibnu Umi Maktuum. Ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu wuxuu adamaa bileyli, habeenkii adanka hore, fakuluu cuna oo washrabuu caba. Adanka hore yani masalan haddaad tira soonto masalan oo adanka hore dhaco, cuntadii kaa xirmayso, cuntada wadaysa, salaatuleylka unbaa ka istaagaysa. Marka nabigu wuxuu yihi adan ina Bilaalan yu'adinu bilaylin, Bilaal isagu habeenbar buu addamaaye, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yunaadii, ilaa uu ka addamo, Ibnu Umi Maktuum, saxaabiga la ohan jiray Ibnu Umi Maktuum. Marka laba adan bay xalan soo sheegay, adan hore iyo adan dambe. Adanka hore marka Bilaal baa addami jiray, ka dambena waxaa addami jiray Ibnu Umi Maktuum. Marka xalay waxaan idhi haya ala, yani marka la hadlaayo asalaatu khayru min annoom, kan dambaa la geliya, marka waa kan hore la geliya. Marka adanka hore Bilaal baa iskale, Bilaal baa adami jiray, marka isagaa ku daray marka asalaatu khayru min annoom, soo maahayn? Asalaatu khayru min annoom marka waa adanka hore weeyaan, adanka hore weeyaan. Xalagaas daba mariya malay. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa laba adan in la samaysto, laba muadin macnaha in la samaysto, inay salaada subax leedahay laba adan leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nin muadin oo indhoolihi inaasan wax dhiba ku jirin oo laga dhigan karo muadin. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay labada adin oo kala duwan ee Bilaal ay leeyihiin iyo Ibnu Umu Maktuum. Wa kaana wuxuu ahaa rajul, nin buu ahaa, acmaa, idraaj baa la yihahdaa, saxaabigaa geliye marka. Wa kaana wuxuu ahaa rajul, nin buu ahaa, acmaa, indhala buu ahaa, Ibnu Umi Maktuum, Ibnu Umi Maktuum. Wa kaana wuxuu ahaa rajul, nin buu ahaa, acmaa, indhala, laa yunaadii, ma adami jirin, xataa yuqaalu lahu, ilaa laga yidhaahdo, xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhahdo, asbaxta, war waagi waa bari, waa ku baryay, waagi waa ku baryay macnaha in la yihahdo, yani la xusuusiyo, asbaxta, asbaxta la yihahdo, leanna isagu ma arka waagii moogta. Dadkana saacad ay ku fiirsadaan ma jirin, saasa cirka loo fiirin jiray. Marka waa nin indhala weeyaan. Marka laa yunaadi, ma adami jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yiraahdo, asbaxta, asbaxta, war waagi waa ku bari, waagi waa ku bari. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii aakhirihi, xadiiska xaggiisa dambana, idraajun, yani mudrajka waa la yaqaan, qowlka saxaabada weya. Nabigu xadiiska markuu sheego ina Bilaalan yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadi Ibnu Umi Maktuum, markuu nabigu saas yiri, inta daba marka saxaabiga ku daray marka oo Cabdillahi Maktuum ka hadlaya, marka mudraj baa la yihahda. Wa fii aakhiri, xadiiska gadaashiisana, idraajun, idraaj baa ku jira, hadal saxaabi baa ku jira ama ciddii ka dambaysa, labadaba idraaj waa noqotaa. Xadiiska 206aad, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ina Bilaala adana qabla alfajri faamarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam an yarjica fayunaadii alaa ina alcabda naama. Rawahu Abu Dawuud wadacafahu. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar, ana Bilaalan, Bilaal baa adana, wuxuu adamay, qabla alfajri, fajrigii ka hor. Xilligu adami jiray intaan fajrig la gaarin ayuu ka hor adamay, waqtigii oona gaarin buu adamay. Fa amarahu nabiyu, nabigii baa wuxuu amray, an yarjica, inuu noqdo oo fa yunaadii, adamo. Marka an yarjica badanaa qofka adamaya meel dheer ku fuli jiray. Fa yunaadi, marka uu qayliyo yidhaahdo, alaa ina alcabda naama, war addoonku waa seexday. Marka yani xilligeedii ma ahayn, waqtiga kuma baraarugsana. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wadacafahu Abu Daawuud, xadiiskan waa daciifiyey, laakiin Albani waxa uu leeyahay saxiixun, wuxuuna ku saxiixay fi saxiixi Sunani Abi Daawuud. Marka haddii salaada, xadiiska waxaa laga qaadanaya masalan salaada waqtigeeda la gaaray hadii la adamo, masalan maqrib baa la joogaa, qof baa u maleeyay qoraxdii ay dhacday, adankiiba ku dhuftay. Markuu adamay waxaa la ogaaday in qoraxdii weli ayan dhicin. La odhan maayo waa la adamay ee markii xilligeeda la gaaro, qoraxdii ay la hubsada dhacday, marka adanka waa la soo celinaya. Adanka waqtiga salaada iskale. Haddii ka hor la adamay waqtigeedii salaad, yani adanka dib baa loo soo celinaya, marlaad baa la adamaya. Xadiiska 207aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida samictum الnidaءa faquluu mithla ma yaqulu lmu'adin. Abi Saciid waxa uu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa samictum nnidaaa, adanka haddaad maqashaan oo salaadeeda loo adamay haddaad maqashaan, faquluu, dhaha, mithla maa yaquulu lmu'adin, qofka mu'adinka waxa uu leeyahay dhaha. Markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar waa leedahay.
Ilaa mataqaanaa waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala yo xaya cala asalah, xaya cala alfalax mooyaane. Marka qofku imaamku waxa uu yiraahdo ayaa ka daba oranaysa. Waxaana fiican in sunna loogu daydo. Waxaan garanayaa marka la maraayo, kollay waa ogteedi hormala, marka la maraayo nabiga calayhi salatu wasalaam, ashhadu anna Muxamadan rasul marka leeyahay, kollay gacmaha intii la dhunkado baa indhaha la marin jiray. Ma xustaa mise ma xustaa mise ma xustaa? Hadda Soomaaliya meelaha dadku waayada horaa sheegayna. Ha, qofka marka la maraayo salliga nabiga, yani ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul, gacmo qofku faraha saa yiraahdo ayuu qofku dhunkan jiray, indhahana waa marin jiray. Marka waxay sunna ka noqotay waa masaajidka marka la maraayo qof waliba farahaas maaragtay dhunkanayo. Haddaydan xusuusan, waxaan moodaa marka inaan ka weynaan malay markaan Sheekh Cabdillah, haddaydan xusuusan inaan ka weynaan malay. Hadda ma jiraa? Ha, ha, hadda Kenya ku arkaa. Ma la sameeyaa? Inaad sheegtaan way marka, inaad qabataan way, inaad qaadir ha, inaad qabataan way. Sababta waxa weye waxaas waa. Marka nabigu wuxuu leey: idaa samictum nidaa, haddaad maqashaan adanka, faquluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Waxaad tirahdaa adan mu'adinku waxa uu leeyahay, wuxuu yidhaha ka daba oranaysaan. Meel laga soo reebay baa jira, u tagayna insha Allahu tacala. Walilbukhaariy, xadiiskaa marka muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi, Bukhaari wuxuu gaar u wariyey can Mucaawiyata radi Allahu canhu, Mucaawiyana uu ka warinayo, mithluhu, xadiiskan oo kale. Walimuslimin, sidoo kale Muslim wuxuu soo saaray can Cumar radi Allahu canhu, Cumar uu ka warinayo, fii fadli qowli, yani qowlka fadligiisa, kamaa yaquulu lmu'adin kalimatan kalimatan in loo yidhaahdo, oo qofku markuu muadinku adamayo inaa kalimatan kalimatan markuu yihahdo waa ka daba oranaysid, siwa xaya calatayni, marka laga reebo maxay? Xaya calataynka oo xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax. Dadka muadiniinta badanaa waa ka khaldano, yani xaya cala salaax bay yidhaha, xa ba aha ereygu marka hore salaad buu ahaa, salaad taabaa u dambaysa soo maarata. Marka sagta imaanaysa ku istaagaysaana xaya cala salaax, xaya cala salaax ku istaagaysaa marka ile ta bay hayd, tagaa bay hayd. Laakiin tan dambe xaya cala alfalaax, taas waxaa weeye markaa in la kala fahmo waa muhim jiddan weeyaan. Marka laga reebo taas mooye, fa yaquul, qofku wuxuu oranaya laa xawla walaa quwata ila billah. Xataa caliy cadiim kuma darin, soo maarta. Laa xawla walaa quwata ila billah baa oranaysaa. Marka laa xawla yani xeelada ma jirto, walaa quwata awooda ma jirto oo wax ku garto oo wax ku sameeyo, ila billahi, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa la kaashigiisa mooye, isaga iska leh wax walba. Markuu xaya cala asalaax yihahdo, laa xawla walaa quwata illa billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah, labadaas kabacdi Allahu akbarta caadiga. Inta dambe waa siduu yiri baa oranaysa.
Su'aal. Markuu dhameeyo aadaanka dhameeyo, Laa ilaaha ila Allah ku dhameynaya.
Ha. Ha ha.
Marka maxaa la odhanaya? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan, masalan laa ilaha ila Allah markuu yidhaha laa ilaha illa Allah baa laga daba.
Faqulu mithla ma yaqul laa ilaha illa oranaysa. Ha, waa ka wada, waa ogay, waxaa ka wada dad baa saa yihahdo kusoo cesha. Marka laa ilaha marka u dambaysa u yihahdo laa ilaha ila Allah baa oranaysa. Waxaa kaloo jira marka de qayb baa noo imaan doonta. Kabacdi waxaa ku xiga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kabacdi allahuma rabbi dacwa taama, saasoo kale maa taqaana ugu sixigaya ya.
Markuu dhamaado laa ilaaha marka la dhaho, waxaa leeyahay nacam laa ilaaha.
He. Nacamtaasna ma jirto horta, run way. Dadka markuu laa ilaha illa yihahdo mu'adin ku dhameeyo, dad baa waxay dhahaan nacam laa ilaha illa Allah, ama waxay dhahaan xaqan laa ilaha illa Allah. Wax jira maaha. Nabigu wuxuu leeyahay faquluu mithla maa yaqulu lmu'adin, mu'adinku waxa yidhahdo ku dhaha qaabku leeyahay, ilaa mataqaanaa xaya calataynka mooyaane. Can Cuthmaan bni Abi Caas radi Allahu canhu qaala ya rasuula Allahi, Cuthmaan ibni Caas, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnii imaama qawmii, ijcalnii waxaad iga dhigtaa imaama qawmii, reerkayga imaamkooda iga dhig. Faqaala nabigu marka wuxuu yihi anta imaamuhum, imaamkoodii baa tahay. Marka qofku hadduu u arko inuu isagu mudan yahay, inuu isagu mudan yahay meel maamulkeed, mathalan meel baa nin hayaa, hadduu arko inuu dayacay oo kale, inuu u tago ninka meeshaas yiro meeshaas aniga la dhiibo, Hadduu ogyahay ka soo bixi karo, wax diidaya ma jiraan. Wati Nabiy llahi Yusuf ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun amiin. Nabiyullaahi Yuusuf utulaha idib buu yidhi, aniga wasaaradda maaliyadda wey, marka qaybta maaliyadda aniga idib buy. Maxaa dhacay? Xafiidun amiin. Dadka qofka qabanaya maaliyadda u qabanaya muslimiinta waa inuu xafiid yahay, ilaalinaya, amiinna waa inuu yahay, usan wixii ku tagrifalay. Labadii sifo oo laga doonaya buu sheegtay, idibna waa yahay. Marka wuxuu arkay inuu isagu maaragtay u mudan yahay. Marka markaas kale oran karta haleeliyo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: anta imaamuhum, adigu imaamkoodii baa tahay. Marka nebigu tusa wuxuu siiyey, marka waanu siiyey. Marka wuxuu yidhi: waqtadi biadcafihim, kooda liita ku dayo. Yani waxaa laga wadaa xeel, yani xaaladooda ogow oo suuradaha gaagaaban iyo akri. Nabigu watuu kulahaa, watuu xadiis kale ku leeyahay: mid tabar daran, mid taag daran baa ku jira, mid danaysan baa ku jira, mid danle baana ku jira, oo laga yaabaa 2 daqiiqo haysta wax kusoo tukusiiya marka oo ama gaaraa ka tegaya. Marka labadii daqiiqo oo sidaa kusoo tuko, haddaad ka dhigto 10 daqiiqo, waa qof baa dhibanaya. Marka dadka xaaladooda fiirinaysa weyaan. Watakid, waxaa samaystaa mu'adinan, qof mu'adinahoo laa ya'kudu calaa aadaanihi, oo aan aadaankiisa ku qaadan ajran, mushahar ku qaadan. Waxaa samaystaa qof mu'adanahoo ama mu'adin ahoo aan ajarku waa mushahar wey, mushahar rabin oo mushahar aan ku qaadanayn ajarkiisa ee adankiisa samaysada ku yiri. Marka leanna qofka imaamka ah masaajidka isaga mas-uulka ah. Nabigu waa kan imaam baa tahay buu yiri. Kabacdi wuxuu waxaa samaysata qof maaragtay imaam, yani muadin ah oo aan lacag kaa rabin. Marka lacagta waa markuu ku xiro yidhahdo adanaya, lacag baan qaadanaya, laakiin qofku wixii loo gartoo kale iyo dhib male. Waxa uu leeyahay Khataabi raximah llahu tacala: inahu makruuhun fi madaahibi akthar alculamaa, in maaragtay mu'adanku uu yani noqdo qof jeeg qaadanaya, bil walba lacag ku qaadanaya, waa makruuh weya. Badanaa culamada makruh waxay markay yihahdaan, Imaam Shaafici oo kale waxaa lagu yaqaanaa xaraam ka wada markaas oo kale. Imaam Maalik wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, dhib male. Awsaaci wuxuu yihi: makruuhatun, waa karaahiya weeyaan. Xasan Basri wuxuu yihi: akhsha anlaa takuna salaatuhu khaalisatan lilahi. Waxaan ka baqayaa qofka saa samaynaya salaadiisii cibaadadiisi inayn khaalis alla u ahayn, leanna lacag buu rabaa. Imaamu Shaafici waxa la wakarihahu Shaaficiyu, Shaaficina wuu banacay arrintaas, wuu karahsaday ninku inuu lacag ku qaato adankii. Akhrajahu lkhamsa waxasanahu Tirmidiy wa saxaxahu Xaakim. Xadiiska marka waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiska 210aad, can Malik bni Xuwayrith radia allahu tacala canhu qaal: qaala lana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu nagu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo gasho, waqtigeeda yimaado, falyu'adin lakum, haydin adamo, axadukum, qofkiin haydin adamo. Haddii waqtiga la gaaro salaada, waa inuu qof idinka mid idin adamo. Alxadiid akhrajahu sabca. Xadiiska marka waxaa soo saaray sabca, waa afarta sunanta ah iyo labada saxiixeynka ah iyo Axmed fii musnadihi. Xadiiska 212aad, can Jaabir radi allahu tacala canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala libilaalin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu wuxuu ku yidhi: idaa adanta, haddii aada adanto, fatarasal, yani tartiib kala dhigdhig adanka. Marka adamaysid ha bobsiin ee tartiib u kala dhigdhig. Wa idaa aqamta, markaad yani iqaamadii samaynaysidna, faxdur, bobsi. Adanka marka adamaysid tartiib weeyaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ha bobsiin, tartiib. Laakiin marka iqaamo aad la imaanaysidna, fahdur, bobsi iqaamada, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, yani waa la bobsinaya. Wajcal, waxaad yeeshaa, bayna aadaanika, adankaaga iyo wa iqaamatika, iqaamadaada dhexdooda waxaad yeeshaa, miqdaara maa yafruqu, inuu ka faaruqo, alaakilu, mid wax cunaya, min aklihi, cunitaankiisa. Adankaaga iyo iqaamadaada dhexdooda waxaad ka dhigtaa inuu qof cunto cunayo cuntadiisa ku dhamaysanayo. Marka waqtiga udhaxaysi. Marka xadiiskaana Imaamu Tirmidi baa wariyey, wadacafahu, wuxuu leeyi waa daciif weeyaan, waana saa uu sheegay, xadiisku waa daciif weeyaan.
Waxbaan ka khaldamaya.
Ma salaada xigta kan shuruud salaa kusoo hormarinaya maanaya salaada.
Shuruud lama gaarin, ha hormari maya, adanka maan ma dhamaantee. Shuruudda waxaa ka dhiman waxay baa dhowr xadiis baa ka dhiman. Ya. وله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤذن إلا متوضئ. ما أدمه، لا يؤذن ما أدمه وما أدميه إلا متوضئ، قف وسقى وقف كلام أدميه. وضعفه أيضا سيدو إمام الترمذي حديث هو ضعيف، حديث حديث ضعيف ويان. Culimadu waxay leeyihin waxaa fiican qofku inuu wase qabo, laakiin hadduu adamo isagoo aan wase qabin ama uu iqaamo isagoo aan wase qabin, waxba adankiisa ma yeelayso, waxba adanka ma yeelayso. Laakiin qofku inuu wase qabo ayaa fiican, laakiin xadiisku xadiis daciif weeyaan. Walahu can Ziyaad bni Xaarith radia allahu canhu qaal, waxaa laga wariyey Ziyaad bni Xaarith qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: waman adana, qofka adamaa, fahuwa yuqiimu, isaga aqiimaya. Wadacafahu ayضa. Sidoo kale Tirmidi xadiiska Tirmidi xadiiska u daciifiyey, qofka adamaa isaga aqiimaya. Waa xadiisku marka xadiis daciifa weeyaan. Marka qofkii doona, qofka hadduu adamo qof kale aqiimi karaa. Waliabi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa laga wariyay min xadiidi Cabdillahi bni Zaydin annahu qaala inuu yihi: ana ra'aytuhu, aniga arkay, yacni aladaana, adaankii, wa ana kuntu uriidu, anigoo doonaya, waana markii ku riyoonaya micnaha, anaa ku riyooda adaanka qaabka loo adamayo. Habeenkii ma ka sheekin Cabdillahi bni Zayd, ya Cabdillahi bni Zayd ka haddana iska warinaya baan kasoo sheekanay inuu ku riyooday markii saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam ya ranjiisa
Kaagii.
Ma iska caadi, mid caadi ranji ah, khayr Allah siiyo, ku ducaynaa. Waxa uu leeyahay marka waa ti saxaabada nabiga iyo xogaa nabiga ka fekereen dadka see lasugu yaraa adanka xilligiisa. Qola yidhahdaan buuq baan u baahannahay, kan maarata la buufiyo, buuqaas wuxuu xalay yahuudda iska leh, waxaan u baahannahay jaraska, waxa loo yahay gambalalkii kiristankaa iskale. Marka iyadoo laga murugeysan yahay arrinkii baa la seexday. Marka wuxuu leeyahay anigaa arkay oo ku riyooday, wa ana uriidu, anigoo doonaya. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: fa aqim anta, adu aqiim buu yidhi. Wa fiihi dacfun aydan, xadiiskan daciif weysna. Sababta nabigu watuu Bilaal lahaa, Bilaal ha adamo, adna u sheeg, isaga kaa codeer. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal, Aba Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almuadinu, qofka muadanka ahi, muadinka ahi, muadinka qofka loo yaqaano, inagu waa iska yihahdaa muadan, qofka muadan, laakin waa muadin, ismu faacil laga dhigo weya. Almuadinu, qofka muadinka ahi, amlaku biladaani, isagaa hantay u hanasho badan oo la iska leh biladaani, adaankii. Walimaamu, imaamkuna, amlaku, isagaa hanashada leh ama iska leh biliqaamati, iqaamadii. Rawahu Ibn Cadiy wadacafahu. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay imaamku baa iqaamada iska leh, laakiin xadiiska waxaa wariyay Ibn Cadiy wuuna daciifiye, xadiisku daciif weya, waana saa u sheeg weya. Walilbayhaqiy, marka waxba xadiiska dul istaagi mayno, xadiisku daciif yahay badanaa waxba lagama qaato. Axaadiista saxiixan soo marna dhan baa wax uga kaftoomayna. Walilbayhaqiy naxwuhu, Bayhaqi baa wariyay xadiiskan oo kale, can Cali radi allahu canhu min qowlihi, Cali buu ka wariyey qowlkii Cali ah, yani mawquuf ku ah waa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo loo tiirinaya. Can Anas radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alay wasalam: laa yuraddu, lama celiyo, adducaau, ducada lama celiyo, bayna aladaani waliqaama, ducada udhaxaysa adanka iyo iqaamada lama celiyo. Waa meelaha ducada la aqbalo weeyaan, meelaha ducada la aqbalo, yani qofku markuu afuraayo, markuu roobku soo da-aayo, adanka iyo iqaamada dhexdooda, kulli waxay ka mid tahay meelaha aan qofku hadduu ducaysto ducadiisa la celinayo weeyaan. Ducaduna shuruuday leedahay, haddii qofka laga helo shuruudihii ducada, ducadaas waxa wey lama mataqaana la soo celin maayo, waa laga aqbalaya macnaa weyaan. Shuruudaha ducada waxaa kamid qofku inuu xalaal cun yahay. Nabigu wuxuu arkay nin tabaalaysan oo weliba safarku waxay kamid tahay xilliyada qofka laga aqbalo ducadiisa, nin safar ku jira oo gacmaha kor u taagayo, yaa Rab, yaa Rabbi leh. Nabigu watuu lahaa: anaa yustajaabu, seebaa lagu aqbalaya? Wuxuu soo cunay waa xaaraan, wuxuu soo cabo waa xaaraan. Marka ducada waxa loo aqbali waayo waxaa kamid ah waxa weye qofku hadduu xaaraan ku dhex jiro, Ducadiisa la aqbali maayo. Marka adanka iyo iqaamada dhexdoodu waa xilliyada la aqbalo baryada qofka. Hadda xilligaa duca ka gaarsiiso, waa lagu aqbalaya. Rawaahu النasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Khuzayma can Jaabirin radi Allahu tacala canhu ana rasuula lah sal alay wasalam qaal, xadiiska 290aad: man qaala, qofka yidhaahda, xiina yasmacu nnidaa, markuu maqlo qofka yidhaahda adanka, allahuma rabbi hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, qofka intaa yidhaahda, xallat lahu, qofka waxaa u xalaal noqonaysa uu helaya qofkaasi, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Soo maata intaas qofkii akriya, maalinta qiyaama nabiga shafaacadiisu helaya. Shafaacooyinka waxa way nabiga kuwa u gaara baa jira leeyahay, shafaacatu kubra oo kale. Nebigu marka ummaddu intay meel isugu keeno, muslim gaalo mid kastaa noqday, intay meel isugu keeno ee marba nabi u tagaaya, Nebi Aadam baa u tagaaya: "Warkaala Ilahay noo weydi, meeshaa naga kaxeeye, intaa taagannahay." Markaasuu yihi: "Nafsi, nafsi, ina rabbii qad qadiba yowma qadiba." Maanta Ilahay wuu caraysan yahay, cara aan weliga caroonin, geed lay diiday baan cunay, iga tag buu odhanaya. Markaasa soo yaacaya, Nabi Ibraahim baa loo imaanaya, Nabi Nuux baa loo imaanaya, waa ka cudurdaaranaya. Nabi Ibraahim baa loo imaanaya, Nabi Ciisa loo imaanaya, mid walbana waxaa loo sheegaya maxaasintiisii. Nabi Muuse sidoo kale. Nabi Maxamed marka loo imaanaya, "Anaa laha, anaa laha." Nabiga Soomaaliya meesha keeno, "Anaa leh." Hadii bahalkan yaa leh? Anaa leh, soo ma? Marka nabigu wuxuu leeyahy: "Anaa laha, anaa laha." Markaasuu sujuudaya carshiga Alla subxaana wa tacaala. Marka taas nabiga gaar u tahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay, qofkii ducadan akriya, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Marka in la barto oo la xifdiyo oo adan kastaba ku la akriyo la yihahdo wey: Allahuma Ilaahayow rabbi, allahuma Ilaahayow, rabba hadihi dacwati taama, dacwadan dhamaystiran rabbigeediyo, wasalaati alqaa'imati, salaadan taagan rabbigeediyo, aati waxaa siisaa Muxamedan, Muxamed waxaa siisaa, alwasiilata, wasiilada sii. Wasiilada nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa meelka ku macneeyey, wuxuu yihi waa boos aan u cuntamin ilaa hal qof mooyaane. Waxaan rajaynayaa bi arju an akuuna ana, anu waxaan rajaynaya inaan noqdo qofkaas bada buu leeyahy. Marka booskaas waa sida loo yaqaano, Ilaahay oo si iyo walfadiilata dheeraad, wabcathu, Ilahu soo saar Nabi Maxamed, waxaa ka saartaa maqaaman, boos, maxmuudan la mahdiyey, alladii booskaas oo wacadtahu, Alla u yabooday. Haddaa inta akrido, xallat lahu, qofku waxa u xalaal noqonaysa, wuxuu helayaa qofku, shafaacati yowma alqiyaamati, shafaacadeyda maalinta qiyaamaha. Akhrajahu arbaca, xadiiska waxaa wariyey afarta sunanta baa wariyey. Intaa wuxuu kaga baxay shiiku ka hadlaysay arrimihii ka hadlayay aadaanka.